بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaaladii, xataa laa takuuna, ilaysan ka ahaanin, fitnatun, wax fitna ah, oo wayakuuna, uu u ahaada, xataa yakuuna addiinu, cibaadadu, lilaahi, alle. Fa in intahow, hadday ka reebtoomaan xumaantii oo ay waxaad u dagaalamayseen ay joojiyaan, ay idinkula dagaalamayeen oo dulmigii iyo xadgudubkii ah, falaa cudwaana, wax xadgudub uma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah mooyeen. Ciddaan iyadu xadgudbin aan daalim ahayn laguma xadgudbi karo. Waa duruusteenii Qur-aanka Kariimka ah tafsiirkiisii, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabatay 192. Wuxuu Rabbi leeyahay: gaalada la dagaalama, gaalada muxaaribiinta ah la dagaalama, ilaa uusan ka ahaaninba wax fitna ahoo diineeyo, ilaa la waayo oo fitnadii diinka la joojiyo oo cibaadadana Ilaah subxaana wa tacaala ay u sugnaatay keligii. Saasi haddii ay dhacdo oo iyagu ay sababtii fitnada iyo cibaadada Ilaahay dartii loo cibaadaysto oy diidaan, hadday iyagu joojiyaan, daalimiin markaa ma ay aha. Dulmigii cibaadada markii laga reebo, marka laguma xadgudbi karo. Cidda lagu xadgudbaya oo naftooda iyo maalkeeda u banaanaanaysahay waa kuwa daalimiinta, iyagu dadka kale naftooda banaysta oo naftooda dila. Aayaddani waxay qeyb ka tahay darsi duruusteeni tafsiirka Qur-aanka ee aan soo qaadanay labadii darsiga kan ka horreeyey ee ahaa jihaadka iyo axkaamtiisa. Wuxuu Rabbi leeyahay: la dagaalama ilaa alla diinku uga sugnaaday, fitnadiina laga waayo. Fitnadan taan hore usoo sheegnay, walfitnatu ashaddu min alqatli, waa fitnadii diinka la iska fitnaynayay, ee kufriga la isku fitnaynayay, ee xaqa la iska fitnaynayay, ee sharka la isku fitnaynayay, ee gaalkii iyo qofkii xumaayo qofkii wanaagsanaa uu u diidayo inuu wanaaggii sameeyo, uu ku qasbayo inuu xumaan sameeyo, xumaantiisu inay faafto uu isagii u jihaadayo, ilaa gaalkii kale jihaadayo, dadaalamaya oo ku dagaalamaya oo ku halgamaya si uu xaqa ku burin lahaa, baatilkuna uu ku socon lahaa. Sidaa hadday tahay, idinkuna la dagaalamo oo ilaa fitnada diinka la iska fitnaynayo, ee cibaadada Ilaahay la iska saarayo, ee meeshii tawxiidka shirki la gelinayo, ee meeshii wanaagga iyo salaaxa iyo akhlaaqda wanaagsan xumaanta la gelinayo, ilaa intaa laga waayo oo diinkuna Ilaahay uu khaalis u noqdo, dagaalkaa wada. Meeshaa lagama wado ilaa kufri adduunka laga waayo oo dadku mu'miniin wada noqdaan dagaalama, sidaa lagama wado. Oo Ilaahay sunnadiisa khalqiga ku abuuray baa waxay tahay inuu dadka uu ku fasaxay waxa ay aaminayaan oo aan iimaanka lagu qasbi karin, laakiin la yidhi qof walowba waxa aad aaminto midhihiisa aad leedahay ogow. Fasaxiddaa kama wadno Ilaahay dadka inay gaaloobaan buu leeyahay, kama wadno, laakiin laguma qasbayo iimaanka. Laa ikraha fi ddiin, laa ikraha fi ddiin. Qofkan haddii la yidhaha diinka ha lagu qasbo oo qasab ku rumee, nifaaq baa la yidhaha, ma rumayn karo. Qalbigu, iimaanku qalbigu ka yimaadaa. Ee waxaa laga wadaa hataa laa takuuna fitna, ilaa fitnadii layska fitnaynayay daacada iyo cibaadada Alle ee shirkiga iyo fisqiga laysku fitnaynayay laga waayo, oo gaalkii dadka cibaadada u diidayay cibaadadii inuu u diiday laga celiyo, laga hor istaago, kii xumaanta inuu dadku sameeyaan ku qasbaya xumaantii uu faafinaya laga hor istaago. Waxaan waa wasiila jihaadku, dacwadu wasiilo u yahay diinka, makinintiisu wasiilo u yahay. Taa marka haddii ay tahay ay jirto fitnadaasi, dee fitnadaha in la joojiyo dagaalkeedii wada. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaaladii.
Xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin oo laga helin, laa tuujad fitnatun, wax fitna, fitna fi ddiin, diinkii layska fitnaynaya ilaa laga joojiyo, oo shirkigii iyo kufrigii laysku qasbayay uu ka istaago, oo dadka cibaadadoodii loo saamaxo, oo wayakuuna uu u ahaado addiinu cibaadadii khaalisan, mid u khaalis ah, lilaahi, alle subxaanahu wa tacaala. Oo lagama wado ilaa gaal laga waayo kulli dadku diin khaalisa ilahay u gudbiyaane, laakiin diinka khaaliska ahee loo cibaadaysanaya alle, dadka cibaadaysanaya dadka u diidan ilaa laga joojiyo, oo markaa kii Ilaahay caabudayay uu xor uu caabudo. Fa in intahow, hadday ka reebtoomaan xumaantii ay ku jireen oo ay iyagu xadgudubkii joojiyaan, kolkaa daalimiin ma aha. Falaa cudwaana, xadgudubna kuma sugnaanin lagu xadgudbo qofka la banaysta naftiisa, la banaysta maalkiisa, ilaa cala aldaalimiin, kuwa iyagoo xadgudbo oo dadka xurumaadkooda banaysta oo baatilkooda ku qasba, kuwaasaa daalimiina mooyeen. Hadday ka joogsadaan oo ka baxaan sifaadka, daalimiin ma aha. Daalimiintuna waxaa uun cudwaankuna wuxuu gaar ku yahay oo in la banaystay dadka daalimiinta. Alshahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas. Alshahru alxaraamu, bishii xurmada lahayd, yuqaabalu, waxaa la qaabilinayaa, bishahri alxaraami, bishii kale iyaduna xurmada lahayd. Waalxurumaatu, waxyaabaha xurmooyinka leh ee xurumaadka ee muqadaska ah ee Ilaahay subxana wa tacaala u xarimayo, qisaasun, ay yaqtasu bacduha bacdan, yuqtasu bacduha bacdan, qaarkay qaarka kale loo qisaasaa, macnaha si isku mid ah yaa loo isugu qisaasaa. Qofkii adiga oo jooga xaramka kula dagaalama, kii kugu sameeyey laftiisa unbaad adigu ku sameyn, waad iska celin. Qofkii naftaada ku xadgudba, waad ku xadgudbi naftiisa, maxaa yeelay isagaa sameeyey, waad u difaacay isagii wuxuu sameeyey wax lamid unbaad sameyn. Saasaa la sameynayaa. Xurumaadkiina waa sidaa. Faman ictadaa calaykum, qofka idinku xadgudbana, factaduu caleyhi, ku xadgudba, bimithli maca wixii oo kaleeto, ictadaa calaykum, idinku xadgudbay, wixii idinku sameeyey uun ku sameeya oo radu ficil uun sameeya, iscakacaabin. Wattaquu Allaha, alla ka cabsada. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha alle maca almuttaqiina, kuwa allahooda ka cabsada inuu la jiro, oo muttaqiinta iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay isla jiraan. Taasna ogaada, oo wixii kaleeto oo dhan oo kasoo hadhay cibaada ah, mar haddaad alle heshay wax kasta waad heshay, wixii kasta kale oo kasoo hadhay cibaadada allay ka dambeeyaan. Marka Ilaahay inuu mu'miniinta uu ilaahooda ka cabsada la jirana, taana qalbiga ku haysto Rabbi inuu idinla jiro. Aayaddan waxay farta ku fiiqaysaa arrin ay weyneyn jireen. Aslan way weyn tahay, laakiin waxaa Islaamku uusan ogolayn waxaa la yidhahaa isdiwaajiyada oo ama alkaylu bimikyaalayn, laba shay oo isku mid ah markaan anigu sameeyana inaad ceeb iyo wax weyn ka dhigto, markaad adigu samaysana uu caadin iska ahaado oo aan wax dhib a loo arag, taasuna Islaamku ogolayn. Shaygu waa hal shay un. Haddaan sameeyo oo xun yahay, adu haddaad samaysana waa xun yahay. Haddaan anigu sameeyo uu fiican yahay, haddaad adigu samaysana uu fiican yahay. Ashyaadu dadka way u siman yihiin. Waxaan ka wadnaa, waxaa jirtay niman asxaabaho iyagoo musaafiriina yay qolyo gaala ah, iyagoo oon hubin inay tahay bishii Rajab lagu jiro, bishii Rajab bilaha xurmada ay kamid tahay, yaa waxay dagaal ka dhacay oo markaa ay gacantooda ku dhintay nin gaal ah. Dagaal yarba iyaga iyo gruubkan ku dhacba, nin gaalaba gacantooda ku dhintay. Ninkaa isaga ah oo Rajab waana halkaa la joogay habeenadii u dambeysay. Marka gaaladiiba waxay u bedeleen wax qadiyad cajiiba. Ninkii Muxamed ahaa ee isagu dadka wanaagga ugu yeedhayay ee sharka ka celinayay siduu sheeganayo, wuxuu uba dagaalamay oo wuxuu dagaalamay bilihii xurmada lahaa, wuxuuna ku dagaalamay maalin xurmada ku dagaalamay. Dhib marka dhibkaasuu geystay, wixiibaa qadiyad laga dhigay. Qadiyadaasaa la yidhi marka sidaa maaha, war iyaguba way ku dagaalameen, laakiin waxaa jirta haddii adoo shahru xaraam jooga aan lagula dagaalamin, kuma banaan horta inaad dagaalamto. Laakiin haddii lagagu xadgudbo, wax alla wuxuu kugu sameeya wax lamid maad sameyna. Hadduu kusoo weerara, waad weeraraysaa, waad iska celinaysaa, waad iska celinaysaa. Man ashahru xaraam bishahri xaraam saas laga wadaa. Oo adu haddaad ku xadgudubto oo ay ceeb tahay oo ay tahay dembi tahay, dee iyagana sidoo kale hadday ku xadgudbaan waa inuu dembi noqdaa. Marka tooda uun kolka hore iyadoo ka timaada sharka, kadibna idinku waxay idinku sameeyaan un iska celiyo, isagii oo kale uun Horgeeya oo dib isugu noqda. Nacam. Ashahru, bishii, alxaraamu, xurmada lahayd, bishahri yuqtasu bishahri, waxaa lagu qisaastaa bishahri, bishii, bishahri, bishii alxaraami, xurmada lahayd. Oo haddii bil xurmala ay idinkula dagaalamaan idinka oo muxrimiina ama idinkoo bishii xurmada lahayd jooga, hadday idinla dagaalamaan, waxaa lagu badayaa unoo lagu macnaha la qaabilinayaa dagaal isna dhaca bishii xurmada lahayd. Bishii xurmada hadday kula dagaalamaan, adna bishii xurmada la dagaalam, marka waxay noqonayaan laba dagaal oo isku mid a. Kii bilaabay baana shar badan, albaadi asharu daa'iman. Kii bilaabay oo sharkaa la yimid baa labadii sharba isla qaadanaya, dagaalkaagii adoo aad samaysay bisha xurmada leh iyo kiisii uu sameeyeyba. Faman ictadaa calaykum, qofkii idinku xadgudbaa, bimithli maa, kii oo kale, ictadaa calaykum, bimithli maa, fain ictadaa calaykum, hadduu idinku xadgudbo, factaduu, ku xadgudba, caleyhi, qofka idinku xadgudbay oo ku sameeya, bimithli maa, kii oo kale, ictadaa, uu idinku xadgudba, calaykum, dushiina, kii oo kale ku sameeya. Hadduu cid idinku xadgudubtaay jirto, wixii idinku sameeyey uun ku sameeyo. Bishu mar hadday tahay xurma, bisha bihii xurmada lahayd, isdifaaca uun. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. Waclamu, waxaadna ogaataan, ana Allaha, alle, maca almuttaqiina, kuwa Allahooda ka cabsada inuu la jiro. Sidaan ogaada. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi.